Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii asbuuclaha ahaa ee KNN TV ee kulanka abwaanka toddobaadle. Aan isleen maanse aan isleenahay bulshada inay gaadhaa ku habboon aan usii dayno dadka Soomaaliyeed. Maalinba ninkay noo suuro gasho hal abuurka faraha badan oo Soomaaliyeed aan ku marti qaadno. Maanta waxaa noogu casuuman abwaan Carays Urur Kaarshe. Kusoo dhawow marka hore, Carays.
Waa dhowahay, aad baa mahadsantahay.
Dhowr gabay oo caaqibo leh sida aan rajaynayo ayaa halkan ku qoran oo aad rabto inaad noo qabato maanta. Gabayga ugu horreeya waxaa la yidhaahdaa War Kitaabka Qaabila.
Si fiican.
Bal gabagaas taariikhdiisii iyo wixii kugu dhaliyey wax yar nooga sheeke, kabacdina waad noogu xijin doontaa.
Gabagaas horta sidaa sheegtay waxaa la yihahdaa War Kitaabka Qaabila. Wuxuuna ka hadlayaa kitaabka iyo diinta iyo magaranaysaa, waa isbaraarujin. Wuxuu soo baxay baan filayaa bishiisi ma xasuusta, laakiin 2019-ka mi ahayd meelahaas u malaynaya.
Waa waqti dhow.
Haa, waqti dhow. Waa gabay yaroo aada u kooban. Wax duur xula iyo midna malaya asagaa maaragtay isfasiraya.
Yes, kitaab lama duur xulaba, isagu isagaa iska fasira.
Haa.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi: adduunyada kadeed baa ka jiray tan iyo kowdii.
Kowdii.
Kolkii Aadan iyo Xaawo qura laysu wada keenay.
Keenay.
Keligood adduunyada markii lagu karaameeyey ee koonka joogana la yidhi kalana faa'iida, kurayada carruureed kolkuu Eebba kala siiyey, ayuunbuu dhibkii soo kalgalay kaydsanaan jiray.
Kaydsanaan jiray.
Ayuunbuu dhibkii soo kalgalay kaydsanaan jiray. Ubadkay korsanayeen ayaa qaar iskaarahay.
Qaar iskaarahay.
Qaabiilba kow ugaga sii kii walaalsaday.
Kii walaalsaday.
Kadiskiya kaskuu qaaday baa kororay maantaas. Kur la jarayna kaa kama horrayn kaday walaalkiis. Sidii baana kama iyo bareer layskarfanaya.
La iskarfanaya.
Mana koobna aadmigu intay kibir u hoobteen. Kurbadii iyo kulaylkii iyo dhibkii soo karaarshiday, iskabiixidii iyo xoogsigii laysu kari waa.
Laisku kari waa.
Kabiirnimo kuwaa sheegtay oo koonka soo maray, iyagana kanaalkii la jabay looga kala bayr.
Looga kala bayr.
Qof kastoo iskoolkooliyo kor isku qaadqaada, kolley iyo kolley geeri buu kaabiga u yahaye. Naftu kow markii ay tiraa kadisna loo qaado, oon kaalma jirin ee qabriga laysku keliyeeyo, kolkuu labadii malag ee xujada kaamil ugu beegmo, su'aalaha markii lagu kalwiyo laguna soo koobo, haddii aanu ka sayn iyo hadduu kaafiyo helaba, xumaan iyo samaantuu kasbaday waa la kulansiine. Qof walbana wuxuu kaydsadaa laga hor keenaa.
Laga hor keenaa.
Qof walbana wuxuu kaydsadaa laga hor keenaaye. Kulka iyo cadaabaha midkii lagu kaxaynayo iyo kii jannada loo dhigaa kala ayaan roone. Kufri iyo intii daba gashaa kawrar loo qoraye.
Kawrar loo
Kiniisadaha duulkii dhistay ee kabcada diiday iyo kolonyadii reer Ibliis way karkarayaane. Nina kadinka kama boodayo taalla kari waaye. Kulayl iyo qabow waad u tegi kii lagu qoraye. Kansho waxaad lahaataa ifkoo keliya weeyaan.
Keliya weeyaan.
Intaad koonka joogto baa wanaag kayd la geliyaaye. Kabaa'irana lama suubiye shay la kaarahaye. Kaftan waraad u leedahay ayaad kohan hadhowtiiye. War kitaabka qaabila, adduun waa kabaal jabane. Halkaas uga bax gabagaas, gabay yar aad kooban baa.
Maasha Allah, waa kabaal jaban. War maxaa tiri? Waa kabaal jaban.
Waa kabaal jaban.
Carays, marka aad gabayayso ma gurigaa iska jooga miyaa un gabay iska bilowdaa, mise telefoonno kale oo dareen oo kuusoo dhacaa jira?
Maya, anoo guriga joogiyo, anoo hawl haysta iyo anoo ma garanaysaa.
Xun baa ku damqiya.
Waxun baa damqiyo, markaas baa wax ka sameeya.
laakiin
Marna anaa iska raaraadiyo way jirta.
Waxaa jira gabay Waxaa jira gabay kaloo la yidhaha Gahangah. Gahangah af Soomaaliga waxaan isleeyahay waa magac ficil ka yimid, dhaqaaq ama dadaal muuqaal baa ku jira saan isleeyahay. Gahangah si wax u degdegaya oo ooman ama dhibaataysan ama waxay xiisayaan u haliilaya oo kalaa la yidhaha waa gahangah soconaya qofkaan ama waxaan. Muxuu ahaa gabagaan?
Horta waa gahanka, waa sidaas u sheegtay, sidaasaan u gahangahaya aniguna.
Qudhaada.
Ayaa gahangahaya.
Haye.
Gabagaas waxaa la yihahdaa Gahangah. Wuxuu ka hadlayaa waxyaalo badan oo adduunyada caqabadaha badan oo na haysta oo ka jira.
Nolosha la nool ba caqabadaha iskala nool nolosha.
Haa, macnaha isbeddelka yimid oo nolosheenii hore ee dhaqanka iyo miyiga iyo xoolaha iyo ku saabsanayd
Aad iyo aad.
Tan dambe oo magaalada.
Tan dambe bedeshay waxyaalihii ugaadhii iyo dugaagii oo kale iyo dabargo'a ku yimid. Iyo dhirtii iyo macaa wixii dhammaan.
Nacam, wax badan baa tegey.
Haa.
Waa saas.
Iyo beenta nala ka gadayo inaan rumaysana la rabo oo waxaan waxba jirin inta naloo hadoodilo laleeyahay waa horumar laga adduunku gaaray iyo maga cirka loo guuriyay.
Beenta qudheed.
Haa.
Aye.
Marka wuxuu yidhi iska gululuc kuma fiicna iyo gabaygu faanfaane.
Faanfaan.
Gujis iyo wuxuu kaa rabaa kala gurmaysaan.
Kala gurmaysaan.
Garweexidsi baa lagu tirshaa goorshankii galay.
Goorshankii kale.
Marse hadduu guxuush waayo iyo ruux garka u feera, gasgas kama kiciyo meel agnaan gaadada u dhigay.
Gaadada u dhigay.
Ragse madasha geedkiiyo hadduu goob ku wada showro ee uu arrimo soo gudbay iyo guga ka faalleeyo, gadawaalihii dhacay hadduu gabal ka maahmaaho, gunka dulucda iyo baanisaha doodda gudaheeda kolka laysku guulguulo ee laysu geli waayo, nin waliba halkuu garanayo hadalka geeya.
War maxaa tiri?
Giddigeedna suugaantu waa geed iyo laamihii.
Geed iyo laami.
Abkuna gabayga weeye ee rag baa hoos gunuunuca e golka nuugna waa badan yihiya gaanya alif leeye, anse kuma gantaataco sidii xuur gadaal kacahe, goldaloolo uma yeela iyo goobba iyo tuure, waxaan kaga gegsiiyaaba waa gobo'da jaallowe, inta gabayga mudan iyo intuu hadalku gaarayo balaan maanta gubaabsho waa gahangahaygii.
Gahangahaygii adaaba iskale gahangaha.
Adduunyada garkaa iyo garkaa gees walbiyo hoos.
Is walbiyo
Wax guhaadshay mooye nafluhu waysgilgilayaa.
Isgilgilaya.
Gagta iyo wagtoon bay hayaan goor iyo ayaane. Gunuc gunucda iyo dooddu waa garangartoodii. Waase dunidan gaawaha dhigtay iyo gamashigeedii. Waagii guduutaba waxbaa soo gadaal baxa e garwaanlaha dadkii rari jiray iyo guurihiiyo dhaanka oo sahan u guuraynhayiyo guulka dhixiddiisa waa kuwa garoommada ka degi gegida rooblaane. Guunyadiiba waxaa loo bedelay ganacsi hawshiisii. Gaari buuba iibsaday ninkii geel lahaan jiray.
Geel lahaan jiray.
Gaari buuba iibsaday ninkii geel lahaan jiray. Barkad iyo gidaaraa qabsaday goofka meerahae. Nabaad guursho geedihii dhulkana waa gannadiyeene. Gandab baa ku dhacay xoolihii gebi ahaantoode. Ugaadhii geyiga joogtay baan garab ku noolayne. Geri iyo kolay liigtihiyo gooni daaq ma lehe. Dugaaggii arlada gaambin jiray gacala naafowye. Dugaaggii arlada gaambin jiray gacala naafowye. Gardhaalihii iyo gaanigii badnaa golol ma joogaane. Rabbigay gargaariyo wuxuu guulla ina siiyey. Annagaa gablaminaya sidaa uma gabaabsheene. Casri dhaqan reer galbeed baa arlada soo galaangalaye. Casri baaba loo geedi yahay goor iyo ayaane. Garwadeen si ay ugu noqdaan gees walba adduunka ayuunbay waxaan maanka gelin guul ka dhigayaane. Qorraxdaa la gaaray iyo cirkaa waayo lagu guulay iyo heerkan waa gudubnay bay nagu gurayaane. Waxay naga gadayaanba waa googacigalayne. Ayagaa dhulkoodii gurshay oon goojanow harine. Geyrgeyradkooday rabaan ciday galaaftaane. Waxaa loo gurdamayaaba waa keenna gaaxsameeye. Intaan gamacsannahay bay rabaan inayna gaadaane. Nin dhulkiisi gabay nacabku waa gabawarayaaye. Goolgooladkiisaa horiya geed ismarintiisa iyo weliba goolaaftankiiyo geesa lulidiisa. Gocor iyo nin liitaa is odhan waa gargaar fidine. Waase duul gumaysiya ninkii garabki moodoowe. Intay goori goor tahayba waa laga gidaadaaye. Go'aankiisa kaad gaartay baa laga horgeeyaaye. Gaashaanka waa lagu dhuftaa leebab soo ganane. Gamasyadana waa loo tuntaa geel ninkaa dhacaye. Dhufayskaana loo sii galaa gaade soo maqane. Gashi hore ninkaa qabayna waa laga gutaa jeere. Intay godobe kaa maqan tahana gama uwaalid.
Gama uwaaliid, war maxaa tiri?
Intay godobe kaa maqan tahana gama uwaaliide. Geyigaaga ruux doonaya iyo guunyadiiyo maalka oo dhaqan gidoon kula rabiya inaad ka gaabnaato. Intuu gebiga soo fuushan yahay geylankaa wacane. Soomaalay gamaayada hurdadu maaha shay garahe. Wixii aanad geyin oo dhan waa lagu gumoobaaye. Gabaca iska qaad yaan mar qura gaar lagaa qabanay buu yidhi. Halkaasaan uga baxay gabaygaan.
War haadha, inaad gahangah ahayd waa kaaga markhaati furay. Waxbaa tiri warniga, waxbaa tiri. Marka aad u fakaraysa, dadka kula jooga kula qabeen carada oo gurigaa deganaa, gurigaa deganaa, dadka kula degan?
Wallaahi
Maxaa is leedahay, qof gahangaha qabay mis ku jira dadka?
Niyo Soomaalida dhanba waa wada gahangaha, laakiin qofba meel buu gahangahaya. Qof ila dadka waa kala maan.
Waxaa jira gabay kale oo la yidhaahdo Caraysow tacliinta u degdega. Ma markii aad geeli ka quusatay, hadda waxaan u qaatayba baabuurta inaad dhibsanaysaa ku jirta gahangaho, geel baa kugu expire garoobo, gaari u tegay meeshiisi aad ku daaqay. Tacliinta u degdegaa tiri mar kale.
Haa.
Maxaa la bartaayo isleedaha waa loo degdegi karaa?
Niw tacliinta u degdega horta gabagaa la yidhaahdaa. Tacliintu way fara badan tahay.
Sax.
Inaad barataana waa muhiim.
Nacam, noocay taaba.
Noocay taaba.
Waa sax.
Oo waxyaalaha lagugu waalayo iyo waxyaalaha aan waxba ahayn ma garanaysaa Aad garanaysaa, ma garanaysaa?
Inaad garanayso weeye. Nacam.
Ya.
Inaad garanayso wey, cadowga xataa inaad garanayso xeeshiisa iyo
Wixii kaloo muhiimad adiga naftaada muhiimad u ahna, ma garanaysaa, aad barato.
Nacam.
Gabagaa tacliinta u degdega la yidhahdaa gabay yaroo aad u kooban weeye. Wuxuu ka hadlayaa tacliinta un.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi: tartan baa adduunyada ka jiray toog la joogaba.
Toog la joogaba.
Dadkuna waa isdaba taagan yahay tan iyo haabiil.
Tan iyo habeen.
Mid tukuba, midkii taagsadiyo toore nin u roora, mid walba halkuu tooyadu jeer dhow tegaya.
Tarku tagaya.
Balse taxadar iyo aadamuhu tiigsi kala dheer, jahlimidu tirtiray oy qalbiga shiili kaga taallo, oon weli tiriiggiisu bixin wuu tawalayaaye, tiiraanyo kama soo kabtiya taws adduunyada ee wax asaagi ugu tiilay buu tabarruc moodaayo, hadba waxay tabliya uumiyaha waa u tabiyaayo.
Tigsi kala
Tacliinta u degdega waa aqoon taransigeedii.
Taransigeedii.
Xidigaha dadka wada tegay yeeshay tabarteeda, waxay samada uga tookhayaan taqasus weeyaan, waxay samada uga tookhayaan taqasus weeyaane, adduunyana tawan waxay samada uga tookhayaan taqasus weeyaane, wax walbana tab iyo xeelad baa lagu tartiibshaayoo taabba taab in lagu soo gudbaa loogu tegaya.
Loogu tegaya.
Adduunyana tawaan kama baxdayo ruux tawaawiciye, dhan markay ka toostaba dhan bay tuur ka leedahay.
Tuur ka leedahay.
Dhan markay ka toostaba dhan bay tuur ka leedahay. Wixii tegey timaadada dambe iyo taaganta haddeera, mid walba siday tahay waxbaa laga tibaaxaaye, la iskama taraaraxo sidii tanag dabayleed.
Tarag dabayleed.
Naftuna tababar bay kaa rabtaa lagu tacaalshaaye, waa kula tasawdaa midaan tarabiyaysnayne. Tacliinta u degdega waa aqoon taransigeedii.
Taransigeedii.
Tahriibka iyo dhuyaalkiiyo badahan laga tallaabayo, Saxarahan lasii tuman yihiyo toorihiiyo qoodka, tarab tarabtan loo la'anayo tiica iyo hoogga, taqwadxumadan lagu dhimanayo tacadigaa muuqda, tahluukiya dhib mooye wanaag kuma taraayaane, turaabtiisa meel uga wacan ruuxna tegi waaye, dhulkaagaa tog iyo waadi iyo tooma kaa badane, inaad tacabka soo saarataa kaaga tala roone, wax walbana tub loo sii maro iyo toobiyaa jira ee tacliinta u degdega waa aqoon taransigeedii.
Laga tallaabayo. Taransigeedii.
Waxbase gabayga sii tixi maye, waxaan ku soo teeday inkastaad adduuntaa jirto oo tacabta maalkiisa, Adoo tahanta sii laacayaa lagu taxaabaaye, ku tanaadi waa ruux kastoo tabarti rooraaye, ku tanaadi waa ruux kastoo tabarti rooraaye, xagga tuur xaggana tuur hadday taadu ku ekaato, tawfiiq xumiya waa ibliis toobtihii noqo ee toobada ha seegine adduun tiirarkii jabanay buy.
Tacabta maalkiisa. War maxaa tiri?
Toobada.
Carayso markaas waxbaa tiri, erayga ugu dambeeyaba ha ugu daraadee. Waxbaa tiri. Horta tacliinta u degdega waa taageersanahay. Jahliga waa la macneeyey, erayga jahli la yidhaaho. Aqoonna waa la macneeyey ama cilmi. Jahliga waxaa lagu macneeyey ogaan la'aan.
Aad iyo aad.
Qofta aqal madow hadii lagu xiro qofka, adduun kale wuxuu kula xiriiraya communication uusan haysan hadda.
Aad iyo aad. Sax.
Muddo hadduu xiraado dad dhintay uu weydiinaya dadka cidda u timaado, ilaa waxma oga mogta.
Aad iyo aad.
Jahligu waxaa la waa ogaan la'aan.
Sax.
Aqoonta ama cilmiguna waa ogaal.
Sax.
Marka nolosha way u kala wanaagsan yihiin ogaal iyo ogaal la'aani.
Aad iyo aad.
Tacliinta u degdega waa fiican wey. Carays, su-aal barnaamijka ka samaystaa jirto aan weydiiyey dadka barnaamijkan igala soo qayb gala. Waxa weeye, gabyaa baa tahay.
Sax.
Bulshaduna way ogtahay inaad gabyaa tahay. Adaa u gabiyo gabay u bandhigay, saasay ku ogaatay. Adigu goormaad ogaatay inaad gabyaa tahay? Yaa kuu sheegay horta inaad gabyaa tahay? Goormaase laguu sheegay inaad gabyaa tahay adiga?
Horta waa su-aal adag. Mar gaar oo anu is ogaado aan leeyahay ama meel gaar oo iga raacday garan maayo.
Waa saas.
Qofka hadduu gabyaa yahayna, anu waxaan aaminsanahay inkastoo ay macnaha hibe Ilaahay bixiyo tahay, haddana soo barbaaridiisa hore inay qayb ka tahay oo uusan mar gaar ah oo ay ku dhalatay uusan garanayn.
Waxbaa quseeya. Waa saas.
Anigu runtii inaan gabayaa ahay ama aan wax samayn karo mar gaar ah aan ogaaday garan maayo. Tar iyo markaan yaraaba waxbaan iska sheeg sheegi jiray, macno badan bay lahaane.
Nacam.
Erayo dhalinyaraba ha iska ahaadeene. Waxbaan iska sheeg sheegi jiray, kuma dhiiran karin, laakiin markaas Inaan meel, ma garanaysaa, la soo fadhiisto dad soo hor istaago, haa.
Dadka soo hor istaagay mariyo.
Iskumana aqoonsanayn markaas inaan gabayo ahay. Waxaa dhacday, Allah naxariista aabbahay ururka Harshe markuu dhintay, annagoo cid hayaaminayna inta roob meel ka da'ay.
Baadiye ahaa.
Haa, xagaa dheerna lasoo maray oo xooluhu ay markaa waraaqeen.
Nugul yihiin.
Haa, markaa meel tuulo ah oo Budbud la yidhaahdo buu jooga aabe. Marka ciddii baan rarnay, xoolo aad bay u waraaqeen. Markaasaan waxaa la yidhi xoolo badan baan socon karin oo, ma garanaysaa, roobka aan gaarin.
Harayo doon Ah.
Haa, aaba intuuna soo wacay, Allah naxariistay, wuxuu yidhi: "War xoolaha aan socon karin, adiga inta doonka aan socon karin, hooyo iyo gabar ku reeba, idinkuna cidda inteeda kala rara. Anaa baabuur soo wadanayo U imanayo, soo qaadaya.
u imanaya."
Saas markuu yidhi, haye baan nidhi. Wixii baan intaan reebnay baa hooyo iyo gabar baa ku haray, annaguna cid inta kala rar. Marka meeshaas waad garanaysaa, anteeradu aad bay ugu meelo badan waxay jirta ay ku yar tahay miyi, haa.
waa
Anteerada baan ka baxna marka. Anteerada markaanu ka baxnay, aabba Allah naxariistay baabuurku intuu kireysay oo raashin saartay buu duhur baa la joogay.
Soo safray.
Ma duhur baa la joogay, weysaystay oo wuxuu sii duhurka tuko. Geed tallaal hoostiis buu intuu duhur ku weysaystay, saasuu u weysaystayba. Warna war baa wadnaha iga hayuu yidhi. Dabeedna dhinac buu fanina, waa la qabtay, Yaasiin kale la gaareen.
Waa dhintay.
Halkaasuu ku dhintay. Alla marka anteerada waa ka baxnay, hooyo iyo kulle anteeradii baa ku jirana, waa loo sheegay aabba inuu dhintay. Nin markaas noo weynaayo Daauud la dhihi jiray baa hooyo soo wacay intuu meel anteera la tegay oo isla taagay.
Dalcad tegey.
Haa, markaasuu yidhi: "Hooyo, aabba ma idinka daban yimid?" Isagoo la warmaaye.
Waa ogaalaantii hadda aan sheegay, jahli buu ka ahaa.
Markaas hooyana war waxaa ka bilowday: "War aabba waa dhintaa," la yidhi. Ninkii Waa sasayba wallahi.
Waa sas.
Telefonka dhinac buu u dhacay, bas dhinac buu u dhacay. Saas markay dhacday, baabuurkii niman kaloo tolo ahoo meesha joogay baa baabuurkii soo waday, xoolihii iyo hooyo iyo soo qaaday, naga daba keenay. Markaasaa waxaa la yidhi: "War Carayso, raggaana u yaraa, ciddana u dhaami, xoolahana ood, dabeedna naga daba imow, annaguna aragga u duuga ayaan qaadanayo halkii meydka abanaadina." Halkii baan waxaan sameeyey, waan dhaamiyey, dhaankii baan keenay, haddana xoolihii baan ooday. Hadhow baan soo tegey. Aabba marka iyadoo la aasay baan imid qabrigii. Markaan imid qabrigi baan soo kor istaagay, qur-aan baan ku akhriyey. Saan qur-aan ugu akrinayay baan waxaan is idhi: "Anigu gabay yar ugu ducays."
Nacam, waa gabay fiican.
Haa.
Maxaa tiri maalintaas inaad?
Aniga markaas horta aan macnaha iigu horreysay wax aan dad isla hortaagi karo.
Nacam, maxaa Maxaa tiri? Murugtaasi maxay kaa tuujisay?
Haa, laba gabay oo yar yar ah oo ma garanaysaa aada u yaryar bay ahaayeen. Wuxuu yidhi: "Adduunyada dhalaalkeedu waa dhowr cashoo qura."
Dhowr casho qura.
Mid markaa dhaweysaba mid baa jarata dhaadkii.
Jarata dhaadkii.
Adoon dheefta weli gaaran baa dhiman wadkaagiiye.
Dhiman wadkaagii.
Malag dhuunta gooyon midnaba dhaafin baa jira e.
Dhaafin baa jira.
Malag dhuunta gooya oon midnaba dhaafin baa jira e. Marna soo, wuxuu yidhi, malag dhuunta gooyon midnaba dhaafin baa jira e, marna soo dhammayn waa adduun inuu dhaqaaqa.
Nin dhaqaaqa, nacam.
Haddaad dhimatay aabow, haddii dhooba lagu saaray, dhulka cidima dhaaftee, haddii dhinac laguu seexshay, ku dhunkade malaa'iguhu oo dhowrsanaan mudo.
Dhowrsanaan mudo.
Su-aalaha dhabtaa iyo xujadu kuma dhibteeyaan.
Kuma dhibteeya.
Adigoon ku dheeraan fudayd lagugu dhaafsiiye.
Ugu dhaafsiiye.
Adigoon ku dheeraan fudayd lagugu dhaafsiiye, dhulkiiyo ciiddu labadaada dhinac dhaba ma riixaan. Ilaahay kuguma cerdhiga Dhulkiiyo ciiddu labadaada dhinac dhaba ma riixaane.
Yes, waa siday tahay. Dhaba ma riixaan.
Intay kugula dhuujaan awood kuguma dhuubaane. Ha ka dhiga Ilaahay midaan dhimanin weeyaane.
Kuguma dhuubaan.
Dhudhun iyo wax sii dhaafa iyo weliba dheeraad.
Dheeraad.
Qofka muuminka waxaa la yidhahdaa dhudhun. Hadday ugu soo ka marto dhudhun camal bay usoo jirtaysaa, dii looga shamarta ciidda. Ha ka dhiga Ilaahay midaan dhimanin weeyaane. Dhudhun iyo wax sii dhaafa iyo weliba dheeraade, kuwa dunida dheela ee qabriga lagu dhibaateeyo, bahallada dhammaystaa micida kuguma dhaaman.
Kuguma dhaamaan. Abeesooyinkii.
Bahallada dhammaystaa micida kuguma dhaabaane. Ha ka dhicin siraadka iyo dhabaha waa dhud iyo liile. Marka uu qiyaamuhu dhaco uunku wada dhoobto, qorrax soo dhowaataa jirtiya dhamac la yaab weyne, rabbi laama dhaadheer shamsada kaaga wada dheh.
Kaaga wada dheh.
Dhamac iyo kulayl iyo ha arag dhuxulo naareede, dhadhankii fardowsiya jannada lagugu dheereeye, midaan dhicin Ilaahay midaan dhimanin weeyaane, midaan dhuminin weeyaan baryada lala dhawaaqaaye, dhimbilaha cadaabtiya adiga ha idinkala dhowro.
Ha idin kala dhowr, gabay fiican baa tiris.
Marka mid kaloo yar baasna dib ka raaciyayoo Muslimka iyo gaalada, muhdiga ama Maraykaanka, Madow iyo caddaan labada midab ama samaariinka, Marxuun iyo wax meyd iyo maliil ama sameelyaalka, Nin qur-aanka meershiya ninkii laga madoobeeyey, Sheekh maracad mooryaan dad cunamoodka iyo noolka, afmiishaarka maadeeye iyo ma'ahli goobeedka, Murti ruuxla madaxweyne iyo muumin iyo jaahil, adduunkan madow iyo caddaanna laku maaweelshay, Mugdi iyo ilaysna laku yidhi mahad ku noolaada, ee maalin iyo leyl tartiib lagu mushaaxayo, Midaan aragnay, midaan maqalnay iyo midaan la soo gaarin, wixii maanta joogiya waxaan soo marnoo hore, wixii mool ku jira iyo wuxuu muuqda araggoodu, Meel kastoo ay joogaanba waa magan Ilaahay.
Ama Maraykaanka. Maariinka. Meelyaalka. Laga madoobeeyey. Moodka iyo Ma'ahli goobeedka. Muumin iyo Laku maaweelshay. Mahad ku noolaada. Lagu mushaaxayo. Araggoodu. Magan Ilaahay.
Rabbi baa na maamulahayoon magan gelaynaaye.
Magan gelaynaa.
Rabbi baa mas-uul naga oon naga maqnaanayne.
Naga maqnaanayne.
Allahayow macbuudow, adaa mahad leh oo weyne.
Mahad leh oo weyn.
Adigaan mataalkaa la arag amase muuqaaye.
Amase muuqa.
Ifkan muuqa weyn iyo adaa miisay aakhiro e, mana jira wax kula maamulaa muran la'aantii.
Muran la'aantii.
Adaa Maxamed soo saaray iyo diin macaan badan, sala Allahu caleyhi wasalam.
Alayhi wasallam.
Adigaa mashaa'ikh bariya muuminiintaba.
Muuminiinta.
Muslimiintu awgaa ayaa loo mintidayaaye.
Waa mintida.
Allahayow adaa maalikee muuji ducadeyda.
Muuji ducada.
Allahayow marduudaha ka dhigin kuu muraadsadeye.
Kuu muraadsada.
Allow aabba malag baa diliye lama gafaan mawde. Mana jiro qof maadanahayo malagu seegaaye, asagana ka miiftaya qabriga lagu dulmeegaaraye, mitirkii qabuur iyo allow moolka lagu duugiye, wuxuu maal adduun kala tagana mara cad weeyaane. Allahayow miciinkaagu waa lagama maarmaane.
Lagama maarmaan.
Allahayow miciinkaagu waa lagama maarmaane. Mugdi iyo Allahayow ka dhowr meel madow badan.
Meel madow.
Allow mice abeesiya ka qaba bala masuubaa.
Bala masuuba.
Allow maahiye naar hageyn mirir cadaabeed.
Mirir cadaabeed.
Allow maahiye naar hageyn mirir cadaabeede. Allahayow mataan ha uga dhigin duul munaafaqahe. Allahayow makaan uga agyeel Maxamedkaagi, sala Allahu calayhi wasalam. Halkaasu.
Labadaas gabay waadan ogeyn ka horaad gabi jirta horta gabayo bilaaw uma eka, laakiin aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa kulanka abwaanka. Waa mahadsan tahay, Cariis.
Aad iyo aad, adaa mudan.